Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa kulankan qiimaha leh, waana bulshada asaaskeeda. Bulshada asaaskeeda waa guriga, gurigana hooyada ayaa ka asaasa. Marka haddii gurigu noo hagaago, nolosha tiirkeedii koowaad ayaa hagaagaya. Dadka adduunka yaacaya oo ragga ah oo wax qabanaya, meeshay ka soo foofaan ama laga soo diro ama ay ka yimaadaan waa guryaha weeye. Waa garanaysaa qiso ahaan qisadii Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil markay dhisahayeen Kacbada sharafta leh, meeshay ka imaanayeen gurigii Hajar ayuu ahaa.
Diinteena Islaamku ragga iyo dumarka waxay u taqaanaa isdhammaystirid, takaamuli ayaa la yidhahdaa, ee tanaafusi ma aha, wax tartamaayo islugoynaya ma ahane, waa wax isdhammaystiraaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, rag iyo haweenba saasay sokeeye isugu yihiin. Ina almuslimiina markii la yidhaahdo oo wiilasha la sheegay ama ragga la sheego, gabdhihina way daba socdaan. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat waaldaakiriina Allaha katiiran waaldaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Halkaasaa loo wada socdaa in janno la wada galo, diinta iyo hawsha dadka loo haayana laisugu kaalmeeyo.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.